Xilli dhowaan maamulka Koonfur Galbeed uu xabsiga dhigay shakhsiyaad ka soo horjeeda qaabka uu ku shaqaynayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa haddana waxaa xarunta maamulka degmada Baydhabo lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu taageerayo maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana looga soo horjeedo siyaasiyiinta mucaaradaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, Marwa Xaawo Sokor Cali, iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, Marwa Maraayo, waxay digniin u direen siyaasiyiinta u dhashay Koonfur Galbeed ee ka soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Oo banaanbaxu ansuubiyahayne mise shirku jaraa'id unan qobadahayne shakhsiyaadkiin dhaladii Koonfur Galbeed oo hankahay iniyo burburiyaan Koonfur Galbeed. Wali an sheegane waana unku digaane iniyo dhaafan faragelinta iyo dalka ka wadan.
Way roognay maylaray wadankan walba waa ka noolayni, ururaa ka roogni, dawlad federaalaa ka roogni, maamul Koonfur Galbeedaa ka roogni. Way hal maalan aragne langantii kooya askartan leh, askartan masheerlaan shaqayso, iriido surino baahno baawurta madiona isan irbaabe ku galaasan.
Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Watiin, iyo guddoomiyaha gobolka Baay, Cali Wardheer Cabdiraxmaan, waxay si wada jira ugu dheeraadeen waxqabadka maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona ka soo horjeeday siyaasiyiinta ka soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xaano may kaleyn mucaarada ena una Koonfur Galbeeda mucaaradka nikiyan war awlaado yar yar oo naaski aadi on kugona inti beesa jeefka lahangeli ba hoteelo ore hotelka ta kiriis sulika dhiiba oo maybo leer may ba dawladda may ba korjeeso leer hogol haka tarwaytay waa unu sheerki unu koofadaani Koonfur Galbeedka lahayti dowladda federaalka ee shan.
Dowladda Baydhabo muddo hata lama 3 sano ay 4 sano lagu roog Baydhabo may taawiyay 100 qof oo shaqaale ama roogna oo mishaar toosan gaadadaas, geekana kumayaal mishaar gaadadaas roog. Horumarkana yeedalka jeeda anoo beeseel shileeday ma in intaas kun mishaar gaadato horumarka jeeda. Baydhabo walma yaalana yani wala suubi maleleeyna 3 sano ku hor.
Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay maamulka Koonfur Galbeed uu wajahayay mucaarado fara badan oo kaga imaanayay siyaasiyiin ka soo horjeeda qaabka uu ku shaqaynayo maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cali Ilyaas Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.